Subaxnimadii hore ee saaka, magaalada Wardheer oo ah xarunta gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacday fal argagax leh oo dadweynaha magaalada aada uga naxeen. Waxaa gudaha masjid ku yaala magaalada lagu dhex dilay ilaa lix dhalinyaro ah oo xerta masjidka ka mid ahaa, kuwaas oo duruus diini ah ku qaadan jiray masjidka. Xogaha laga helayo Wardheer waxa ay sheegayaan in dilkan ay fuliyeen koox rag ah oo si qorshaysan subaxnimadii hore u weeraray masjidka. Waxaa dhacdadan lala xiriirinayaa aana qabiil oo ka taagan galbeedka Doolo, taasoo udhexaysa laba beelood oo muddo colaado isku hayay. Dhacdadani ayaa ah mid aan horey uga dhicin deegaanka, iyada oo dhaqanka Soomaalida ay culummada iyo goobaha cibaadada si weyn u dhowraan, ayna u aqoonsan yihiin birmageydo kuwo aan la weerari karin. Weerarka lagu qaaday masjidka iyo dhalinyarada ku sugnayd ayaa ah fal aada looga naxay, waxaana dadweynaha Wardheer ay si gaar ah u cambaareeyeen weerarkan lagu qaaday masjidka, taasi oo si weyn uga hor imaanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka. Falkan ayaa kusoo beegmay hal maalin uun kadib markii lasoo gebagabeeyey heshiis ay wada gaareen labada beelood oo muddo dheer isku dilayay aano qabiil. Heshiiskani oo ujeedkiisu ahayd in nabad lagu soo dabaalo deegaanadaasi ayaa hadda halis ku jira, waxaana durbo laga cabsi qabaa in falkan uu jebiyo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen. Wararka ka imaanaya deegaanada ku dhow dhow Wardheer iyo galbeedka gobolka Doolo ayaa muujinaya sida dhacdadaasi ay u saameysay nabadda deegaanka, waxaana jira walaac xoogan oo ku saabsan inay dhacaan weeraro isdaba joog ah oo looga jawaabayo dilka ka dhacay Wardheer. Xiisadda ka dhalatay falkan ayaa laga yaabaa inay sii kordhiso culays nabadeed ee gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in xasaradaha qabiilka ay dib uga bilaabmaan goobihii horay ay labadan beelood u wada degi jireen. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ka gobolka Doolo, ilaa hadda wax tillaabo ah ay qaadeen ma jirto, marka laga reebo in ciidamada boolisku ay halkaasi gaareen. Filashada ayaa ah in lasoo qabto raggii dhacdadani ka dambeeyey. Sidoo kalena waxaa iyana yar filashada in odayaasha labada beelood ay fuliyaan heshiiskii ay wada gaareen.